Kulan ay magaalada Beledweyne ku yeesheen maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha ka howlgala Beledweyne ayaa waxaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka taagan gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo kulankaasi ka qayb galay ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Kulankani ahaa mid u dhexeeyay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo hay-adaha samafalka ayaa looga hadlay sida loo caawin lahaa dadka abaaruhu iyo biyo la-aantu saameeyeen, waxaana uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Sidoo kale kulanka waxaa diiradda lagu saaray sida deeqaha looga ilaalin karo musuq maasuqa, waxaana kulanka markii uu soo dhammaaday jirjir ay qabtay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo ka warbixiyay waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Halkan waxaan ku kulannay annaga iyo heedaha samafalka ee gobolka Hiiraan jooga. Waxaan ka wada hadalnay dadka reer Hiiraan oo dhibaatooyin badan ay haystaan oo baahi bila'aadanimo ka jirto noocyaheeda kala duwan ayaan kala hadalnay. Ayaguna runtii waa soo dhoweeyeen hadalkayna, waa soo dhoweeyeen u yeeritaankayni, waa u hoggaansameen, waa yimideen, waa uga mahad celinaynaa waxay hore ugu qabteen dalka deegaankaana, waa uga mahad celinaynaa. Wixii hadda aan ka codsannana waxay ballan qaadeen inay dadaal muujinayaan, saldhigyadoodii ay kula noqonayaan ama xafiisyadoodii ka sarreeyey ay kula noqonayaan. Waxaanan ka rajaynaynaa haddii Alla idmo in wax wanaagsan ka soo bixi doonaan. Waxaan kaloon ka codsannay inay ka dhaafaan maasuqmaasuqa NGO-yadu hay-aduhu wax siinayaan oo dadka wixiisa loo dhiiba, inay bulshada ka dhaafaan maasuqmaasuq fara badan oon caddayntiisa haynoon soo hordhignay. Waa naga aqbaleen inaynan dib daba owsan maasuqmaasuq u dhacayn. Waxay ka shaqaynaanaa iyagoo gacantooda ku haya oon cidna ayna kala baxayn, maamulku uu kala shaqeeyo oo tuulo kasta maamulku la tago oo tuulo kastoo wax laga qoraa ama yacni lacag hala siiyo ama raashin hala siiyo ama waxyaabo kale ha loo qabtee, maamulku uu la tegi doono qofka ku habboon oo uu la sii doono maaragtay ay isla arki doonaan. Dhanka biyahoo kale, dhanka caafimaadkoo kale, dhanka barakacayaashoo kale oo waayahan aan wax loo taagin oo macaawino u baahan, bishii Ramadaan oo soo dhow, waxyaabahaas oo dhan ka wada hadal.